Bismillah, baaba, gabadha caadi nimanka u cunay, nimanka mal soo xira.
Waa saldhigii, waxaa xabsi ku jira. Maxaa ku dhacay? Maanoo naaga wargidara ayaga fakana inaa dada ogahay. Ninka ishirqoolay wuxuu ahaa Majeerteen. Afarta nin idishana waxay ahaayeen Mursade. Waxaan laygu dilay degmada Dayniile.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Team 27 Muqdisho oo Kuala Lumpur intii la keenay, waxa waa la isticmaalo oo saddex qof, afar qof bishii oo youtubera ah bishii laga sameeyo, halkii qof asad ugu badan ninka lacagta badan ka sameeyo. Waxa waaye aad iyo aad uxumahay gabdhahan la isticmaalo oo gurigoodana cunto kama waynin.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada. 12-kii sac lasoo dhaafo mar baa idinla wadaagi jiray qaybteeni koowaad. Sidaa soo aragteen, gabadhi Bishaaro Balaaye ahayd oo isbuuci hadda aan ku jiro rami amase isbuuci hore dhexdiisa ahaa mission weyn ayay dhexda ka gashay. Muuqaaladeeda waagaas idinlama wadaagin, laakiinse gabadhii hadda ayaa raggi dhibaateeyey ee dhibka u geystay lasoo qabtay. Sida aad aragtaanna, gabadha dhuunteeda inta la qabtay kulleyba dil qorshaysana la rabo. Madad bay dhibto qoftaan. Dadka waxaa waa moogtahay iyadana social media dhaqan xumada ka wado. Marka qofta halis weynayn gasha alaa xaal. Ninkii waxay isqabteen faleenba ahaa qaabkii loo qorsheeyey in la dilo, waxyaabo fara badan, raggi mishimay, raggi dili rabay, waxyaabo fara badan ay ka hadashay. Muuqaalkeeda ayaan idinla wadaagi doonaa iyo waxay leedahay. Sidoo kale ninkii Shariif ahaayuu ku dhegan Team 27 Muqdisho, Asad Xaajiyow, dad fara badan uu ka laalaado waa aragnaa, laakiin ninkan Shariifa wuxuu ku haysta garan maayo. Gabdhahan wuxuu leeyahay nin walba ayaa muuqaalo ka duubta noloshoodii, maalinba meelaa loo wadaa, sidaana la yeelaa. Niyo dadka qaar danahooda inay ku mashquulaan ma aqaan, danaha dadka waxay ugu mashquulaan. Bal muuqaalkiisi wuxuu leeyahay asigana waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale yarkan dhalinyarada asigana aad ujeedaan, subxaanaka caza wajal, wallaahi bilaahi, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam saa wada ogeyn, afar may ahayd marshahaa, afar shan intayna kugu iman ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ahayd caafimaadkaaga inta aad qabto ka faa'iidaysa intuuna xanuun ku iman. Hadda ninkaasaa ujeedaan wuxuu leeyahay isbuucii laba mar baan kaadiyaa uu leeyahay. Subxaan Allah. Bal alaa xaal muuqaalad uga hadalhaynta badnaa idinla wadaagi doonaa, balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horeysa halka aan ugu soo booqatay, fadla channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, kontonku nagu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekada gabadhan Bishaaro Balaayo qabsatay iyo dilka ay ka badbaaday iyo tan lagu dhigay. Haddaa aragtaan waa yaabaysiin. Bal horta muuqaalkeeda aan isla daawano.
Bashaar Abaas wax ku naga aamus buuqaaga. Bashaar Abaas wax ku gaareen.
Abuu, waxay ii gaareen ninka ishirqoolay wuxuu ahaa Majeerteen. Afarta nin idishana waxay ahaayeen Mursade. Waxaan laygu dilay degmada Dayniile.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mashirqool maxaa intaa balantay?
Waxaana ka baxay degmada oo Boondheere, xaafadda walaashiyaa ka baxay.
Daynila ma u tagtay?
Dayniile deganahaani.
Ood weyna deganaad u sheeg.
Ood weyne, Ceel Wardheer maaragtay? Ceel Wardheer makasee?
Haa.
Degmada Dayniile maka tirsanoo marka?
Haa.
Ceel Wardheeraa deganaye.
Okay, marka meesha tagtay, adoo jidku sii socotay ma jidka lagu galay mase waa ka kor dhacday?
Mootaalihii aa i waday aa ishirqoole oo inta iga waday, Boondheer iga waday aa Ishirqoole aqoon uma lahayn.
Mana aqoonin.
Okay, dadkii macnaha oo markaa shantooda.
Dadka ii Waxaa idhi mootaali, waxaa idhi marka Ceel Wardheer markii la gelaayo, meel waxaa jirto oo bacaad bacaad ahayn oo luuq ah oo geed yuhuud yaal oo jiraan oo ceelka laga gelaayo iyo meel xaafadaha oo interlog leh. Waxaa dhehe, aboo, interlogaan iga bixi, ani xaafadda inta maka kasaayey, intaa ka kasaayaaye.
Haye.
Meeshuu iga bixiyey, suu isu soco, tuugaduu dhex dhigay, mootadana wuu dansaday.
Marka hadda fiiri, tixraac iyo wax marka la sameeyey, dacwadii dad la yaqaan day yihiin dee, maxaa u dacwo weys, saldhig u tegi weys?
Saldhig waa tegey, mootaalihii wuu ii xiran yahay. Mootaalihii waxaa la saldhig waa tegey, mootaalihii aa xirtay. Mootaalihii markaa xirtana waxaa la mootaalihii dadkii gabadhan dilay keen.
Haye.
Kiiska laga tirtiruudha, anaa keenaya gabadhan wixii dilay. Midta kale, ninkii dilay oo mid ii yeelay dhaawacan ii geystay, saadka ii geystay, waa nin la yaqaano oo ceelasha Daniel oo dhan oo biyaha laga cabo oo caan ka ah aabihiisa oo la yaqaano waaye wiilkaas.
Ninka Ceelka iskale ma taqaanaa? Ninka ceelka iskale wiilkiisaa dilay.
Maya horta,
Waxaa la dhahaa ninkii dilay Deeq Camal aa la dhahaa.
maya. Sacdiye. Sacdiye.
Maxaa usoo booqan?
Soo iska Kamee fiiri, Gabadha wax gaarin.
Gudoomiyaha saa Gabadhaan fiiri, gabadhaan leefkan aa ka wareysanaysid, waxaa karan inaa u timaadid, aa wareysatid gudoomiye. Gudoomiye, maxaa adi canaa lagugu shubay?
Horta maya, dhegeyso. Gabadhan guddoomiyanimada markii layska soo tago, ani inaan u imaado aan wareysto, dee walaashay waa wax oo culays kuma jirto, laakiin xaaladda haysata markaan ka wada hadalnay, meesha ay jirtay, systemkeeda meesha waa maray la weydiiyey. Adi marka kaftan kaftan iyo baashaale kaata, qoftaana qof jug gaarta waay oo dee xaaladda ku jirta Suge taa hadda is kaftan waadi.
Kaftan ma jirto, kaftan ma jirto, abo.
Marka abaa Bishaaro, haddii oo ninka xiran yahay oo kiiskii oo lagu jiro oo saldhigga gacanta ku hayo, wax oo iska dhow waa. Marka wax weyn maaha, waa la helaa, qasab waay.
May, may, may.
Abaa wiilka runta aan
Naciimo, diyaaradii qarxi, diyaaradii qarxi.
Aboowe, wiilkii naaf wax ku fahansiinayo.
Noloshaan kugu qabtay.
Aboo, diyaarad ma aqaane, iga aamus. Ani diyaarad meesha kama soo raadsanine, aan warka wiilka waa hadle. Aboowe, mootaalihii shirqoolaa lii xiray. Mootaalihii markii lii xirana, kii dhibkan geystay ciddiisa loo dhacay, waa loo tegey, faamilkiisa hooyadiis baa lasoo xiray, ma fahanse? Hooyadiis markii las asi waa la waayay. Waa qofka, waa qof dhib geysta, moobeelkiina waa iga qaatay, dhib weyn uu ii geystay, soo maaha?
Si fiican.
Hooyadiis markii lasoo xirana hal maalin xitaa ma xirneen, way daayeen.
Haye.
Markay daayeen waxaa xirnaa ninkii oo isharqoolay, ninkii isharqoolay.
Mootoolo.
Maxaan ku falaa? Kii dilaa rabaaye.
Ama ninka wax ku gaarsiiyey, haddii ciddiisa lasoo xir, ciddiisa haddii la hayo, imaa waa saldhigga imaanaya, maha waa ku xigto.
Tuugadana ani waa ku kor dhacnan le. Okay, waxaa la yidhi gabadhan waa la dila moo adi ama lagu dila, madax dhulka dhig ama lagu dhaa, maya, moobeel ama laga qaata, maya, niclaa laga qaata, moobeelkay weynaa waa haystaa uu yidhi, mogtahay?
Haye.
Asaa afkiisa isku dilay. Okay, waxaa la kiiska diba loo dhigo, baaris lagu celinaa. Marka aniga maxkamadan muu socda arrinta CID da rabaana la wareegto.
Sug, waxaas ma jiraan, sug.
Feeri Bishaaro.
Fiiri abo, anaa wax ku fahansiinaya, anaa wax ku fahansiinaya, kiiskana la socday. Idhegeyso, gabadhii wiilka yaa mootaalaha markii la geeyey saldhigga, solma rabin ninka saldhigga maalinta u horeeyay waxay soo qabteen yaa wiilka hooyadiis. Ninkii wax gabadhan dilay mid ka mida la aqooday, sababta xita diriska meesha kusoo baxeen maaho. Diriska marka wiilka xaafaddu degnaa waa la yaqaan, hebelow aa la dhahay, hebelkii diriskaa sheegaya maaho, waa la aqooday, sax. Maamadiyaa loo tegay marka, wiilkaaga sheeg, wiilkayga kulahaa wuu tababar buuba ii jiraaba, ciidan ahaan baa u xareeyaba, ma fahantee miyahaa? Maamadii waa fahmi, waa la soo qaaday, saldhiggaa la keenay, maamadii waa la xiray. Marka ya gabadhan familkeed waxay kasoo tageen maamadii ayadoo xiran, ma fahantee? Maalintii labaadaa lagu noqday maamadii oo lasii daayay. Maamadii waxaa kusii dayseen maamada wiilka waxay tiri anaa keenaayo.
Dameena lagu dayacaa.
Haa, damiin, haa, wiilka anaa keenaayo, waa fahanta maho? Bis haddana maalinta ku xigta ay saldhigga ay tagaan, maxkamaday u geeyeenba, kuwa saldhiggaa kaxeeyeen, fahanya, maxkamadda u geeyeen. Yay geeyeen maxkamadda saldhigga? Soo lama rabin wiilasha inay soo qabtaan, yaa may raadin wiilkii yaa ninkii iyo mootadii iyo ayadii maxkamadda la geeyey.
Ku ogaatay inay raadin. Inay raadin ay soo waayeen ma laga yaabo.
Sababta xitaa maxkamad keliya haye, sug, sababta hadday raadiyeen ma maxkamad bay ula ordi lahaayeen? Ninkaan gabadha yaa kii mootada wada waa sugde, anaa hadlaaya.
Maxkamadda waxayba taagan tahay aba dadkii gabadhan dilay adinka keena.
Aamus, anaa hadlaaya adige. Aamus aboobe, saldhigga soo lama rabin, fiiri, dhegeyso aboobe, saldhigga soo lama rabin yaa kuwii maadaama ay maamada soo qabteen, saas kor madaxa u qaadeen, adi reer kumiti maxaa kaa qarnay, maadaama ay maamada soo qabteen, soo lama rabin yaa wiilka inay raadiyaan?
Saadina badana.
Okay.
Ya?
Okay, ani warka hadda waa dhegeystay, waxaa wax badanaa ii baxay.
Haysug, may ma dhameen. Maalinta ku xigtay tageen maamadii oo lasii daayay aabi. Maamada damiina lagu sii daayay, wiilkii la raadinoyaa. Maalinta ku xigtay waa la waday, yaa waxaa la geeyey ee maxkamadda. Fiiriya, waa saldhiggii oo dhan, saldhiggii la rabay nimanka inay soo qabtaan, aawa keligeed iyo ninkii mootaalahay wadeenba maxkamaddii. Markii la dhahaa kuwa kale aawan ah, yaa waa la raadinoyaa, may isku raadiyaan oo hal mar geeyaan abo maxkamad. Aniga waa fuulay samaan, yaa kuwii aniga dacwada ila qabay, yaa kuwii aniga dacwada ila qabay iyo kuwii kale dhan maxkamadda hal maraa wada tagnay.
Maxkamad qof dhibanaa la geenaayo isbitaalka, ayadoo anoo jiifo, anoo isbitaalka ku hayaa la dhahay gabadha soo dir, maxkamada la wadayahay. Nimankii maa la helay? Maya. Ya ninkii bisaa kii mootaalaha lahaayo iyo ayada bisaa maxkamadda la geenaa. Tii anoo la yaaban aa maxkamaddii la tegay. Maxkamaddii waxay dhaheen kuwii saldhigga, waxaa lagu dhahay waraaqada inaa lasoo siiyey waxaa lagu dhahay keena nimankii gabadhan dileen. Ilaa ay hadda wax ay gacanta ku hayaan ma jirto kuwii saldhigga. Maanta ayaana u dambeysaa la tagaayay, ma fahantee? Yaa ilaa hadda waxay ku hayaan baaritaana socda. Sabab baaritaan ilaa 7 biri sabab baaritaan ku soconaa. Yaa waalidkii maa lasoo qabto? Maamadii shalay lasoo qabtay, haddana maa lasoo qabto? Ayagaa fasaxeen.
Okay, Sacdii, waa ku fahmay.
Waxaas Sheegin adiga.
Team 27 Muqdisho oo Kuala Lumpur intii la keenay, waxa waa la isticmaalo oo saddex qof, afar qof bishii oo youtubera ah bishii laga sameeyo, halkii qof Asad ugu badan ninka lacagta badan ka sameeyo. Waxa waaye aad aan uxumahay gabdhahan la isticmaalo oo gurigoodana cunto kama waynin, mataqaanaa, cuntay cunaan iyo waxyaalaha dumarka ay u baahan yihiin gurigoodana kama waynin. Laakiin Asad waxay usoo raaceen, Kuala Lumpur u imaadeen inuu gabdhahan mataqaanaa barnaamijyo isla sameeyaanoo gabdhahan uu soo saaro. Waxa waaye sida dadka kale uu soo saaray, maanta kulligood waa isku filan yihiin. Amiiro maanta qurux waa isku filan tahay, maanta lacagay samaysaa. Sundu sidoo kale lacagay samaysaa. Kiki Anfac guriga iyadoo joogtay lacag samaysaa. Ladan ayadoo Nairobi Jabuuti joogtay lacag samaysaa. Bal had u fiirso Cayda sidoo kale iyo dadka kale uu soo saaray Asadoo dhan, qof aan lacag samayn ma jiro. Bal had u fiirso oo bishii lacag 5000, 4000 oo dollar soo gelal ma jiro. Kulli macal Cumeer kulli ku dar. Gabdhahan hal sano iyo xogaa ninkaan daba socdaan, maaminaysiin 100 ilaa 200,000 oo dollar oo ka sameeyey. Maantana sida gurigooda inay way soo kacayaan, cuntaa la siiyaa, gurigaa loo ijaaray, cuntaa la siiyaa, waa loo soo adeega, cuntaa loo karinaa, muuqaala laga duubaa, waa la seexinaa. Micnaha waxa waaye gabdhiina idinka maxabiis maa tihiin? Guriga hooyadiin iyo aabihiin ma cunto ka weyseen iyo waxaa xirataan? Sidee Asad Xaajow sir badan soo wada? Asad Xaajow waaba la gartay. Sidee gabdho ficiinaha lacag idin kaga samayn kartaan? Waxaan hadlaa Baariyey iyo muuqaalkan way soo gaari doonaa shantiinaba. Ani Baariyey gabadh aqli badan oo malay jira, laakiin waxaan ogaaday inay eber ka tahay, waxba ku dhex jirinba. Baariyey gabdhahana hadday soo caanbixin, gabdhaha adaa ka horreysay. Fiiri, adiga caana ahayd sanadka hore, si ka horreysay Kuala Lumpur imaada. Fiiri Sabriine, gabar taageera haystaa tahay, gabar quality lahaa tahay, gabar Soomaali aad u jeceshaa tahay. Gabdhaha Muqdisho waxaa tahay gabadha keli ugu dabeecadda fiicanaa tahay. Anaa inta dadka dhahay dadka ma ogey, gabadh aad u dabeecad fiicanaa tahay oo dhib dhan iyo buuq dhan aan jeclaanaa tahay, oo afgaaban oo kala ma dadka aan xamanin, dadka aan war ka sheeginaa tahay. Gabar saas taageer u hayso, saas u fiican, sidee naag facaaga ee Saamiyaha inay bil kasto inta hadda joogtaan Kuala Lumpur see lacag kaga samayn kartaa oo shilin idin siinayn? Asad waaba la gartaybo, laakiin Baariye macnaha anu waxaan hadlaya waxaa waaye dadku waxaa rabaa inaan fahansiiyo gabdhaha in la isticmaalayo. Macnaha guriga hooyadooda camal cuntay cunaan, way soo kacaan, muuqaala laga duwanaya. Saamiye bisha waxay ka samaysaa shantan gabdhood 6000, 7000 oo dollar ay ka samaysaa. Arrimaheena gabdhaha wuxuu ka sameeyaa bisha 7000, 8000 oo dollar. Asadna waaba kan ugu lacagta badan waayba. Asad waaba garan karnaaba, legend Asad waxa waaye waa garan karnaa. Laakiin Saamiye iyo arrimaheena gabdhahanay shaqa ka dhintaa. YouTubadooda gala, wallahi bilaa shanta gabdhood ka buux inaan baydin sheegin. Gabdhahan waxa waaye lacag laga sameeyaa, wax ay kusoo lacag la siina malaha. Xitaa haddii 500 la siilaa waxbay ahaleedba, 500 bil walba 500 la siilaa ama 1000 la siilaa waxbay ahaleed, wax la siiya ma jirto. Wallahi bilaa inaa baydin sheegin. Marka aniga Baariye, aniga gabdhaha badan umaleey, laakiin waxaan ogaaday inaysan waxba ku dhex jirin Baariye. Wallahi bilaa tallahi, sidee gabar facaaga Saamiyo sidee lacag kaaga samayn kartaa oo bil walba waxa waaye? Haddana waxaa kaaga daranbo, mar alle markuu Asad muuqaalka gabdhahan ka duubo, isla marka Saamiya soo fadhiisanayso, muuqaalay ka duubana, isla marka arrimeena soo fadhiisana. Macnaha waxa waaye inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macnaha waxa waaye walaalayaal, gabdhahan gabdha yaryar waaye, ma fahansano caanimada. Waxay u malayaan inay lacag taallo. Muqdisho laga soo waday shantooda, Kuala Lumpur la keenay. Ma aaminaysaa? Waxay cunaan iyo meeshay jiiftaan bes, shil lama siiyo. Wallaahi bilaa tala inaan beedi sheegin. Ma aaminaysi? Maana gabdha Abgaal, Baariye iyo Maa'ida waa Abgaal taqaanaa. Kokona waa naag dhalandheeraa oo Dhulbahanta ah waaye. Mrs Canadana waa naag landheeraa oo Mursado waaye. Halkaasa waa la isticmaaloyaa. Saddex qof, afar qof oo youtubera ah aa lacag ka sameynoo bishi. Ceebtaas gabdhahan ku dhacda fiiri. Marka gabdhahan ma hadli karaan, aniga u hadlaa. Marka socodkay meel dheer u gaaro, Wallahi bilaa tallahi, aniga gabdhaha aqoon uma lihi, ayagana aqoon ima laha, korkaasay iga arkaan. Laakiin waxaan rabaa gabdhahan, waxaan rabaa sida Amiiro Qurux maanta lacag u samaynayso, waxaan rabaa gabdhahan inay noqdaan sida Kiki, waxaan rabaa gabdhaha inay noqdaan mataqaanaa sida Sundus oo kale, ama gabdhaha dadka lacagta sameeya oo kale bishii. Aan rabaa inay noqdaan sida Saamiyada ay ag fadhisaa. Wax kale ani ka muhim, wax kale lama yaabin, asnaba la yaabinib aniga. Laakiin waxaan la yaabanahay gabdhahan ayagoo gabdhaha sidee gabar facooda ah oo Saamiye ah korkooda lacag uga samayn kartaa? Su-aashaas maanta kama jawaabi karaan gabdhahan, kama jawaabi karaan. Marka aniga waxaan isleeyahay xoogaa Asad ay ka xishoonayaan, aan saas leeyahay waay. Waxaan dareemaysaa markay Saamiye muuqaalada ka duubayso, gabdhahan wejiyadooda happy maa. U fiirsada Saamiye ciwaankeeda, pagekeeda la galo, soo fiiriye. Wallahi bilaa talaa, gabdhahan happy maa, ma ku faraxsan, aad iyo aad uguma faraxsan. Macnaha waxay ogyihiin mana hadli karaan, meel ay ku hadlaanna ma joogaan. Marka arrimahan sidoo kale asagana gabdhaha waa isticmaalaya. Waxaas dhan waxaaba kasii daranbo muuqaalada laga duubanaya, lacagta laga sameynaya, waxaa kasii daran gurigay ay wada degan yihiin. Meeshan waxa waaye hooyo weynna ma joogto. Fiiri, nin weyn oo maanta oo mas-uulna guriga ma joogo, kulli dhalinyaro u badan yihiin, mataqaanaa 40-ka qof aan gaarin. Mataqaanaa waxaa ugu weyn Cabdullahi, ugu weyn Cabdullahi Xaajow. Ani kama shakisni, nin mas-uul Cabdullahi Xaajow, nin la aamini karo waay, 100% waa ku kalsoonahay. Laakiin dhalinyaradan kale ma ku kalsooni. Gabdhaha dhalinyaro waay, gurigaas wax kastaa ka dhici kara. Waxaas gurigaas wixii ka dhaco, hadduu galmo ka dhacdo ama wax kale ka dhaco, mas-uuliyaddeeda cid qaadi karta ma jirto. Wallahi bila inaa bay sheegeen. Waa sababta loo dhahaayo maamaha inta waxaa kusoo khatimaa maamaha jirta Soomaali ah: gabar god ha kaaga jirto ama guri rageed ha kaaga jirto. Lama dhihin, fiiriya maamaha Soomaalida, fiiriya, gabar god ha kaaga jirto ama guri waalid ma la dhihin. Yaa guri rageed maxaa loo dhahay? Gabadha markay 18, 20 gaarto, waalidkeeda xataa waxa waaye gacan ku qaban karaan waay. Macnaa waalidkeeda, gabar kastoo Soomaali u fiirso, adduunyada meel walba ka Soomaali meel walba ka joogto, gabadh markay 20 gaarto, waalidka wadnuhu farta ku haya. Gabadha ama uurku wax uurka qaada ama wax kala keenta, waalid kastaba wadnuhu farta ku haya gabar. Wallahi bilaa badi sheegin, wallahi waa sababta la dhahay gabar gud ha kaaga jirto ama guri rageed ha kaaga jirto, nin ha kaa guursado waay. Macnaha saasay ka dhigan tahay. Macnaha shan gabdhood oo meel isugu keenay oo dhalinyarada guriga ay imaanayso, bal qiyaas, bal adig qiyaas, meeshan qof weyn uu joogin maxaa ka dhalan karo? Dalaad u fiirso. Waxaas dhanna waxaa usii dheer, lacagna gabdhahan lama siiyo, lacagna korkooda laga sameeya. Balaad u fiirso. Marka waxaan rajaynaa inay ka shanta gabdhood muuqaalka maanta idin soo gaaraan. Ninka Allah Shariif waa adeerkiin oo kale ahay. Waxaan rabaa wanaagiina rabaa, sharaftiina rabaa. Waxaan rabaa in gurigiina cunto kama waynin. Waxaan rabaa gabdhaha ficiina ah, gabdhaha caanka sida lacag u samey in lacag samaysaan la rabaa. Haddii Saami muuqaal idinka duubayso, waa inaad lacag kula heshiisaan. Hadduu Arameena muuqaal idinka duuba, waa inaad lacag kula heshiisaan. Asad waaba la garka, Asad idin soo saaray waaye, legend waay Asad. Kun jeer waasha hadda waan ku celinaa, one of the greatest of all time waay Asad Xaajo, YouTuber waay, anaa hadda dhahayo. Laakiin dadkaas kale iyo lacag idinka sameynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Marti sharafta qiimaha leh ee xafladda nagala soo qayb gashay, aadka u qiimaha badan leh, dhammaantiinba aad baan idinku mahadnaqayaa. Agaasimaha guud ee, maxaa la dhahdaa, wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka guud, maxaa la dhahdaye, Marwo Faadime Siciid, magacyadiina dhammaantiinba ma koobi karo, magaciina iyo muuqiina waan ku salaamaya dhammaantiinba. Marti sharafta qiimaha badan leh ee na soo qadarisay ee halkan noogu timid, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Bacda salaan kadib, waxaan iska bilaaban doonaa khudbadayda. Walaalayaal, ururkan horta waxaa aasaasay bukaanada aad arkaysaan iyo hadalkii baa iga yara itaalkaygunba ka yara ayaan ka yara murugooday. Wax badan inaan qabtaa baan jeclaa, laakiin tamartii baan ahayn wallaahi. Walaalayaal, waxaa intaan murugadaa yara gelisay waa itaalkayga iyo, maxaa la idhahdaaye, iyo martidaa faraha badan leh ee magacyadoodii soo koobi kari waayey, si wanaagsanna aan ugu mahadnaqi waayey, iyagoo wakhtigoodii ii soo huray, ii yimid, na soo qaabilay, na soo ajiibay. Intaasaan ka yara murugooday. Aad baad iiga raalli ahaan doontaan. Walaalayaal, horta ururkan waxaa aasaasay dadka bukaanka ah ee aad arkaysaan ee itaalkooda halkaa idinka muuqdo. Dhibkaan u aasaasanayna, walaalayaal, waxa weeye mushkiladna haysataa. Maxaa la idhahdaaye, baahi weyn baanu, walaalayaal, tirsanaynaa. Dowladda iyadu wixii itaalkeedaa way noo qabataa. Ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta iyadaa gacanta nagu haysa, bajad bay noo samaysay, intaasaanu ku noollay. Laakiin noloshayadii intaas way kafeen weydey, waayo bulsho ahaanna waanu sii kordhaynaa oo bukaanadii maalinba hadday shalay laba ahaayeen, maanta waa 10. Maxaa la idhahdayey, dhaqaalo kusoo biirayaana ma jirto. Tanna haysaa waa taa, waayo iminka ummadaha kale dee xooggooda waad yaabaysaa, cidi kama garato in keliya loo sifeeyo, xataa mushkilad uma arkaan. Annaga heer waxay naga maraysaa inaannu qofkii kale caafimaadka qabay aanu dhaawacno, aanu idhaa si kale ku noolaan kari mayne, kelina sii. Taasina mushkilad labaad bay nagu haysaayo, xataa markaad qofkii kaxayso damaanadaadiibaa adag.
Waayo waddan shisheeyaa tegaysaa, dee ina yaro turjubaana damaanadaadii qaaday, dowlad iyo cidku garab gelaysaa midna ma jirto. Horta niyo baahida intaa leeg ayaanu ku noolnahay. Somaliland oo dhan saddex gobol oo keliya ayaa keliya lagaga sifeeya. Dadka iyagaasi reer guuraabaanu nahay, maalinba halkaanu mishiinka helanaan u guurnaa. Mushkiladda ugu weynan haysataa waxa weeye wiiggii laba jeeroo keliyaanu kacdinaa. Idinku har iyo habeen baa gashaan suuli, laakiin annagu laba jeer oo wakhti yaroo go'ana ayaanu gallaa. Bilaa caleyk, se ummaddu u nooshayna u noolaanina waan doonaynaa. Bal sidee isku qabanaysaa? Cid xataa wax isweydiinaysaa ma jirto, cid noo hadashaa ma jirto. Codkayga maalintii koowaad Ilaahay khayra ka siiye Maxamed Cabdilig Sheekh baa idin soo gaadhsiiyey. Hay bartaasay ka soo bilaabantay. Marka laga tago inta gacanta nagu haysa nala dhibaatoonaysa ee dowladii shacabba, ee dowladii dhakhaatiira iyo cidda kale ganacsata ee noog, dad badan way noogyihiin oo ganacsataa, laakiin haddaan layswada berber istaagin cid waxba ma qaban karto. Qof kasta waxbuu noo keenaa, laakiin de qof mishiin keenay berri buu mishiinkii meesha ka baxaya, maxaa markaa faa'iidaa? War waxaanu doonaynaa xukuumad iyo shacab iyo ganacsatada qorshe intan ka ballaadhan baanu rabnaa. Bulshooy haddaana maqlaysaan weeyi, waritaal ma hayno, intiinaaba guryihiinaanu idinku nimid, qof aanaan u yeedhin waa qof aan jirin. Wallaahi inaanaan qaarkood imaka halkaa fadhiya inaanaan xataa wejiyadooda garanayn. War walaalayaal, waxaan idinka doonaynaa oon ummaddaasi idinka baahantay, annagu waanu soconaynaa oo waanu hadlaynaa oo waabanu idiin nimide. Qaar baa sariiraha noo yaalla aan hadal iyo hubintoona lahayn, laakiin cidda ay ku daba filsan yihiin annaga tahay, aan annagu hormood u nahay. Berri toole waanu ka tegi annagu, laakiin cidda naga dambaysa ee dhibkaas waa mari doonta baanu isleenay jid u sii sheexa. Idina intaa nooshihiin bal ku noolaada walaalayaal, inaadna berber istaagtaan oo ururkaygaa berber istaagtaan baanu walaalayaal maanta idinka baahanay. Itaal ku samaynay, tacab gelinay, tamar gelinay, laakiin meel ma gaadhsiisna oo awooddayadii waa arkaysaano kaabadaasaanaan fuuli karayn. Maxaan wax qaban karaa? Itaalkaygu halkuu waxay gaadhsiin karaa marka haddaan qofka caafimaadka qabaa i berber istaagin halkee? Markaa anigu cid walba maanta waxaa ka codsanaya oon codkayga si dheer u gaadhsiinaya, ama dalka gudihiisa ha joog ama dibaddiisa ha joog, in arrinkaa wax laygala qabto. 30 qof baa imika gacantayda ku haya oo xataa haysta dadkii kelida u bedelayay. Waxay leeyihiin, waxay u baahan yihiin meeshii loogu bedeli lahaa. Waxaan u baahanay cid dowladaha caalamka inoola hadasha, waxaan u baahanay cid hay-adaha caalamka inoola hadasha. War xataa transparent marka la samaynayo kalibedelku dhib male, hadda qofkii qofka loo hayo xataa intaa waan hayaa, laakiin dhaqaalihii maana dadkaasi awoodeyn. Intaasaan u baahanay horta ururkayga in laga caawiyo ummadda, ururkaa in laloo taageero. Waxaan u baahanay Somaliland min Ceerigaabo min ilaa Boorama, meel kastay Somaliland tahay mishiin la gaadhsiiyo gobol kasta. Waxaanu u baahannahay hogaankii waxaan ugu hogaamin lahaa baan horta dowladda ka doonayna iyada.